Kulanti wanaagsan. Haddii aad tahay aabbo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ama gabar Soomaaliyeed oo guurdoona oo qurbaha ku nool ama wiilba, hadalkan waxaan jeclahay inaad si fiican u dhuuxdaan, maxaa yeelay waxaan rabaa saddex arrimood oo xasaasi ah inaan idinkaga dhaco. Waa midda koowaade, marka gabdhaha Soomaaliyeed oo ah dumarka dunida ugu sharafta iyo quruxda badan markay guursanayaan nimanka ajnabiga ah, maxay ku dhacday in meherkooda la raqiisiyo oo laga dhiga mararka qaarkood $15, 15 gini, $30 iyo $40 iyo waxyaalaha la midkaa? Haddii la yidhaahdo wiil Soomaaliyeed baa guursanayana ay cirka isugu shareertaa. Waa qaybta koowaad ee barnaamijkan aanu ku eegi doono. Qaybta labaad barnaamijkan, haddii Ilahay yidhaahdo, waxaanu ku eegi doonaa arrinan anigaan laftigayga xog ogaal u ahaa oo ahayd aabba Soomaaliyeed oo diiday gabadhiisa inuu ka qayb qaato ama ka soo qayb galo markii la meherinaya isagoo magaalada jooga, kadib markii ay guursatay nin ajnabi ah, isla mar ahaantaana ah Muslin, hase yeeshee uu diiday ninkaa iyo gabadhiiba, ama ninkuba uu diiday gabadhiisa guursanayey in uu dad fara badan ay ka soo qayb galaan oo odaygaa gabadha laga guursanayo la karaameeyo. Waxaana lagu yiri sideed qof oo keliya ayaa guurkaas ama reerkaas la yegleelaya ka soo qayb galaya. Odaygii Soomaaliyeed ayaa furka tuuray. Arrintaasu xaggay ku dambaysay? Barnaamijkan intaan baarayay diyaarinayeyna ayaa waxa igu soo dhacday arrimo hadda ka hor aniga iyo ubadkayga qaar ka mid a, Ilaahay kulligood ha noo daayaane, sheekooyina dhex maray. Waxaa laga yaabaa badankiinada ogtihiin inaan ahay aabe, Ilaahay mahadaha ka gaadho subxaana wa tacaala, isla mar ahaantaasna gabdho waaweyn oo afar ka mid ah ay guur xilliga gabdhaha la guursado ay gaareen. Haddii nin uu geed iisoo fadhiista ajinabi ah, gabadhaada Cabdixafiidow ma siin lahayd? Aad iyo aadna ay isku jecel yihiin. Arrintaas waxaan u malaynayaa timaha inta igu hartay baa iga bidi lahayd hadday ila gudboonaan lahayd. Sababaha dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxa dhacda mararka qaarkood in gabdhaha Soomaaliyeed sharfan markay guursanayaan niman ajnabiya, gaar ahaan kuwa Muslimiinta ah oo waddamada kale ka yimaada, ha caddaadan, ha madoobaada, buluug ha noqdo, green ha noqdo, we don't really care, markay guursanayaan nimankaas Muslimiinta oo badankoodu inta badan ayagu markaas dadka ahludiinka ah, in meherka gabadhaa Soomaaliyeed uu noqdo almost waxaan jirinin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid, hadday labada isguursanaysay raalli ka tahay, adugu maxaa kaa quseeya? Arrintaas waa ku gar leedihiin, laakiin waa idiin gardhiganaynaa haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Haddii gabadhaa Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu guursanayo, maxaa meherka cirka ugu lejisaa? $10,000, $20,000, intaasoo silsiladoodoo dahaba, intaasoo maxaa lahaa kana, maxaa loo yidhaahdaa? Ma nimankan ayaa ragga Soomaaliyeed wax dheer, mise annagaa wax naga khaldan yihiin, mise dadka Soomaaliyeed baa dadka ajnabiga u dhaga nugul oo waxaan haysta xanuun la yidhaahdo inferiority complex? Dadka ajnabiga ayay u dhaga nugul yihiin. Ma sidaasay wax u jiraan? Xaaladdu waa sidee? Commentka hoose ayaa dabcan nagula wadaagi doonta. Waxaa jirta documentary dalkan Ingiriiska ayaan hadda muddo laga jooga laga diyaariyey. Ciddii doonaysana, insha Allahu tacaala, hoos baan kusoo qaban doonaa, idiin soo dhigi doonaa saa u daawataan. Gabar Soomaaliyeed oo nin laba xaasoo hore u lahaa uu ayada guursanayo, which is perfect, xalaal and normal and caadi in adoo laba xaas leh, saddex xaas leh, mid kale aa guursatid. Diintiisa ayaa ogolaatay. Haddii gabadhii rabto ay raalli ka tahay, wax aad ka oran kartid baa iska yar oo waa dookooda weeye. Sidaa awgeed waxa dhacday gabadhaas in lagu meheriyey, meherkeedii uu ku baxay 58 gini oo keliya. 58 gini. Afar qof ayaa meherkii loo yeeray: laba markhaatiya, imaamkii iyo qofkii walaayada gabadha lahaa. Wabilaahi towfiiq, meherkii waa dhammaaday. Marka wiil Soomaaliya uu gabar soo doonto, maxaa meherka cirka loogu dhajiyaa oo durbaano loo tumaa, haddii qalanjooyinkeenniiba $50 iyo $40 lagu meherinayo? Horaa idinkugu sheegay, Dhibaato iguma hayso qofka asagu, maxay dhahaa, dooqiisa iyo wuxuu asagu ku mehersanaya, laakiin su-aashu waxay tahay: waxa ninka ajanabiga loo sameeyey maxaa loogu samayn waayey oo raalli bulshada uga noqon weyday wiilka Soomaaliyeed geeya ee guurdoonka ee ayeydii aad taqaanid oo awowgii aad taqaanid oo ilaa Maxamedu rasuulullah ahaa, nabadgelye naxariis dusha ahaatee, muslim, kan shalay soo muslimay ama horeyba muslim u ahaana, maxaa la yidhahdaa, wax walba loogu jebinaya? Mararka qaarkood waxyaalaha aan ka xumaado waxaa ka mid ah inuu nin caddaana oo muslima igu yiri, aanu doonayn magaciisana halkan ka sheego, "Afar gabdhood oo Soomaaliya ayaan qabaa," buu yiri, "oo kulligood ayagoo wada carmala aan guursaday. I am taking care of them." Sidii annagu ragga Soomaaliyeed inaanan take care ku samayn karinin gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, walaalaheena oo kale. Marka sheekooyinkaas aan maqlay dhagaha ayaan ka dabooshay. Sababtuna waxay tahay, ma arki kara anigu. Idinku haddaad taqaanaan ii sheega waxa ninka Soomaaliyeed uu qaban waayey wiil yaroo caddaana inuu qaban karo. Qofkii ku qanacsan sidaa ama garan kara isagaa ii sheegi doona. Waxa laga yaabaa qaarkiin inaad tirahdaan, "Cabdixafiidow, waxaad ka soo horjeedaa dadkan ajnabiga iyo maxaa lahaa isguursigooda." Qaybta dambe barnaamijka oga dhici doonaa. Marka su-aasheeda koowaad waxay tahay: gabdhaha Soomaaliyeed markay nimanka wadaadadayo ajnabiga guursanayaan, wadaadada in inverted commas ay guursanayaan, because we don't know cidda wadaad iyo cidaan wadaad ahayn, Ilaahay baa wax walba og, walaa nuzaki cala Allahi axad, markay guursanayaan maxaa meherkooda loo jebiyaa oo $20 iyo $10 iyo $5 loogaga dhiga iyo waxa la midkaa? Dadka qaar waxay yidhaahdaan diinta ayaa ogol guurka meherkiisu uu yaryahay, ee diintaadan wax ka oqon. Cabdixafiidow, garbaa leedihiin, axaadiis baa kusoo aroortay, waana aaminsanahay axaadiistaas. Wiilka Soomaaliga maxaa ugu samayn weydeen? That is the critical question aan jeclahay inaad ka jawaabtaan rag iyo dumarba. Qaybta labaad ee barnaamijkan, magaaladan London 2018-kii, waa xilli aan aad u fogeyn, ayaa waxa dhacday in aabba Soomaaliyeed gabadhiisa uu soo doonay wiil u dhashay dalka la yidhaahda Jamaica oo Muslim ah. Ninkaas inta anugu ka aqaano waa nin salaad badan, aamusan inta badan, wanaag waxaan ahayn kuma arkin. Qofka xaqiisa waa la siiyaa. Bismillah. Wanaag ayaan ku ogaa, ku aqaana, wax kale oo xumaana weliga kuma arkinin, balwad kuma arkinin, dhibaato kuma arkinin, nin aamusan, Ilaahayna caabuda, perfect gentleman buu ahaa. Waxa uu soo doonay gabar Soomaaliya, waxa uuna go'aan ka gaaray inta meherkaa ka soo qayb qaadanaysa. Gabadhan ogow, aabba Soomaaliyeed baa soo korsaday, u soo rafaaday, hameen iyo maalin usoo shaqaynayay, ama maxaa la yidhaahdaa, u ordayay hameen iyo maalin, oo ayadoo gashaanti oo geedkaa la egoo qurux badan soo saaray. Waxa uu leeyahay xaq buu leeyahay, waxa uu leeyahay ixtiraam in la tuso, waa waalid. Waxaa lagu yidhi sideed qof oo keliya ayaa kasoo qaybgelaysa, under 10 people ayaa kasoo qaybgelaysa meherka, maxaa yeelay wiilka ayaa sidaas raba, gabadhuna waa ku waafaqsan tahay. Aabbihii wuxuu diiday meherka inuu ka qayb qaato. Aabbahaas haatan London buu joogaa, mararka qaarkood waa is aragnaa. He will be more than happy to testify this. Waxa uu yidhi, "Anuu meherkeeda ka qayb qaadan maayo. Midda koowaad, ajnabigaba raalli kama ihi. Midda labaadna waxaaba ka daran, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan keeno odayaashii saaxiibaday ahaa." Saaxiibadiis inuu keeno rabaa, ehelkiisii qaraabadii inuu keeno rabaa. Is the family day, waa celebration day. Haddii aad ka soo tegtid ina abtigaa iyo maxaa lahaa adeerkaa iyo awowga oo meeshii dadka loo ogol yahay, hadda waa waagan corona ma jirin, ogow, sheekada la soco Soomaaliya, aad ka soo tegtid daadana meherkii baad naga qabsatay gabadha oo gabadhii in la guursaday maxaa noogu soo sheegi weyday? Waxaasoo kale ka daran, one of the reasons meherka in la shaaciyo, dad badan ay kasoo qayb galaan oo ay maqlaan loogu baahan yahay, baraka keliya ma ahan, but also gabadhan inaan rag kale aysan damaacinin wey. Marka gabadhan guurkeeda afar baa og. Haddii wiil geel jiraa uu ku dhaho, "Naa warkaysii," dee waa laga qariyey, saaxiib baa laga qariyey. Taasina waan yaroo kaftana. Calaa kulli xaal, aabihii wuxuu diiday inuu meherkeeda ka qayb qaato. Meeqa u malaynaysaan meherkeedii inuu ahaa? Meeqa u malaynaysaan? $100, sorry, 100 gini oo u dhiganta $70 wey, maybe $60, $70, I don't know, meelaha u dhiganta ayaa lagu meheriyey. Odaygaas ma la sharfo, ma la karaameeyey, mise lama sharfin oo lama karaameynin?
Kama hadlayo in gabdhaha markii dhaqanka Soomaalida, ninkan waa nin aan dhaqankeena aqoonin, kama hadlayo ninkan inuu yarad keeno, geel keeno, farda keeno kama hadlayo, 100-ka poundna kama hadlayo, laakiin in loo diiday inuu keeno ehelkiisii iyo qaraabadiisii markii ay yidhaahdeen annaga ayaa lacagta wax ku darayno oo jecel dhaqanka Soomaalida sideeda inaan u celebrate garayno, na waxaa lagu yidhi diintu waxay ogoshahay oo keliya dad yar inay yimaadaan, oo maxaa diintu waxay ogoshahay wax yaroo barakada leh. Xaggee bay kaga taalaa diinta in la yidhaahdo arooskan 100 qof kama soo qaybgeli karto ama 200 kama soo qaybgeli karto hadday ayagu awoodaan? Reerkii baa garab taagan. War oday Soomaaliyeed baan ahay, hala ixtiraamo, gabadhayda anaa dhaqaalaheeda qaar bixinayee, si wacan ha loo ciido. Waa loo diiday, gabadhiina ninkii baa raacday. Soo ma garanin. Calaa kulli xaal, arrimahaas ayaa soo noqnoqda oo jira. Ninkaa odayga ah haddaad booskiisa ku jiri lahayd ama aabbaha uu ahaan lahayd gabadha Soomaaliyeeday, inaad ere bal hoos noogu soo qor dareenkaagu waxa uu yahay. Ogaada, ninkaas madowga oo muslimka nin xun ma ahan, nin akhlaaq xun ma ahan, shaksi wanaagsan baan ku aqaanaa. We have to give him a credit. Waayah, gabadha maan garanay si fiican, laakiin ninkaas shaksigan garanaya ayuu ahaa. Odaygan Soomaaliyeed furka ayuu tuuray. Sheekadoodii maxay ku dhammaatay inaa isweydiisaan baa laga yaabaa. Gabadhii iyo ninkii waa ismehersadeen, shiikhii ayaa meheriyey, wabilaahi towfiiq. Aabbaheedoo magaalada jooga inuusan meherkeedii ka qayb qaadan ayaa dhacday, laakiin mar dambe oo ay baby dhashay ayuu odaygii maaragtay siiri arrintii kolle xeeriyo fardhaal kala dhace, ilmaha yaroo awooga u tahay soo arag, and he give them, maxaa lahaa, he give, wuuna u duceeyey dabcan. Su-aasha kale oo aan jeclahay inaan mawduucan ku weydiiyo, hadda laba idin weydiiyey: gabdhaha maxaa nimanka ajnabiga markay guursanayaan loo dhimaa meherkooda iyo arooskooda iyo damdamtooda loo yareeyaa, wiilasha Soomaaliyeedna loogu dalcaa cirka? Yaa loo faanayaa? Yaa loo sheegaya? Waa garan la'nahay. Midda labaad, haddii odaygan Soomaaliga ee gabadhiisii la yiri meherkeedii ehel iyo qaraabo dhan kama soo qaybgeli karaan, 8 qof iyo 10 qof keliyaan u baahannahay, naga raalli ahaada, haddaad ahaan lahayd maxaa kula gudboonaan lahaa? Su-aasha saddexaada, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, haddii gabadhaada uu ninkaasoo doono ajnabi ah maxaa samayn lahayd? Arrintaasu arrin sahlan maaha, cunsurina ma ihi, xoogaa yarana diinta waa ka aqaana. Haddii nin muslin ah oo akhlaaq iyo diin leh uu geed hoosti gabadhaada usoo fariisto, min sunnatihi calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inaad siisid gabadhaa oo adaga raalli noqotid. So dhinacaa diinta kama eegaya marka anigu waxba, waxaan ka eegayaa haddii ninka ajnabiga geed uu soo fariistay in diintu ay siisa ay ogoshahay, maxaa diidaya wiil Soomaaliyeed oo diintiisoo kale la ama ka badiya ama la mid ah inaan siiyo? Maxaa diidaya oo aan markaas maxay raalli ogaga noqdo? Marka anigu labadaa hadday ii sinaadaan, waxa ii cad oo aan shaki igaga jirinin ninka aan gabadhayda siin lahaa inuu yahay ninkaa Soomaaliga geeljiraha ah. Oo nimanka Soomaalida romantic maaha. Take that rubbish. Romantic iyo waxaa sheegaysaan xashiishka ku dara. Nolosha runtaa baan ka hadlaynaa, kama hadlayna noloshan fake-ga ee maxaa la lahaa dhaldhalaalka ku dhisan. Real life baan ka hadlayaa. Berrita hadday isku dhacaan wuu ku imaanayaa. Aabbihiis baa taqaanaa, awowgiis baa taqaanaa, qaraabadiisaa taqaanaa, jilibkiisa u hooseeyaa taqaanaa, cid aad kala xaajootid baad haysataa. Wiilka cadoo indhaha buluuga ayaan kala hadlaa, hooyadii muslim maaha, aabbihii waa horuu dhintay ama muslim maaha, xagee kala xaajooda? Hadhowta waxaa dhacaysa carruurtaas ayeeyadood marka loo geeyo dhashay ninkan, waxaa dhacaysa ninkan gabadha guursaday dhashay, waxaa dhacaysa dadkaas dhaqan kale iyo diin kale ay haystaan, saamayn bay ku yeelan karaan carruurtooda, waalid baynu yihiin, uma diidi kartid. So marka waxyaalo badan baa ani maskaxdayda ku jira, laakiin wiil Soomaaliyeed cidna kuma doorsan lahayn. Gabadhu hadday tiraahdo waa jeclahay, waxaan dhihi maandhay waa kuu ducaynayaa, wiilkan cadma afaqaan ama wiilkan madow ama ninkan carabkaaye, nin Soomaaliya oo geeljiraa oo goba iyo kenan kugu daro, cidduu doono Soomaaliya ka ahaado. Anigu sidaas ayaan aaminsanahay, oda Soomaaliyeed baan ahay, laakiin waxaan also qadarinayaa noloshaan iminka aan ku noolnahay iyo dadkan yaryarkaasay u fakarayaan inay ka duwan tahay sida dad fara badan oo naga mida u fakaraan. Mithaal baan ku siinayaa. Ayeeyo Soomaaliyeed baa gabaray ayeeyo u tahay waxay ku tiri: "Ayeeyo, waad qurux badantoo waxaad tahay qalanjooyinkii geela laga bixin jiray." Ayeeyadan geelu wuu la weyn yahay oo waxa weeye waa taqaanaa geelu meesha Soomaalida ka joogo.
Gabadhaanuna geelu iyo digaaggu waa isugu mid, bal digaaggayba cunitaankiisa taqaanaayo Ingiriiska lagu gadaa, geelu macnaba uguma fadhiyo. Gabadhii waa qaracanta, waxay tiri, "Ma geel baad iga dhigtay?" Igu miisaalisay. Marka generationkaas ayaa jira saa u kala duwan. Ilmahan yararkaa qurbaha koraya xaqiiqatan muuqaalka iyo hadalka iyo markaad gacantooda taabatid, aad aabba tiraahdid, waad dareemaysaa, waad ogtahay inay ilmahaaga yihiin, laakiin maskaxdooda way naga duwan tahay. Sidee arrimahaas loola jaan qaadaa? Marka anigu oday diyaar u ah ma ihi gabaraan dhalay oo aan ogahay hameen iyo maalin aan daba ordaayey. Ilaahay baa wax xifdiya, maadi hooyadeeda ka gaadhay. Sidoo kale inaan oday ajnabiga siiyo aad iyo aad bay igu adagtay arrintaas. Adigu see u aragtaa? Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan wax yar hoosta ka xariiqo. Dadka Soomaalida waa aqaanaa, hadalka ayagoon hubsan bay la cararaan. Anigu kama soo horjeedo qof halkaa maraya oo doonaya inuu qof ajnabiga guursado. Mararka qaarkood waxaa dhacda kuwa Soomaali kasoo tegay oo ajnabi guursadaa guurkoodii u barakoobaa oo ajnabiga ku dega, ama rag ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaan, inta badan gabdhaha ugu badan. Anugu marka kama hadlayo gabar aanan dhalinin oo halkaa maraysa ninkay raacayso, shuqul kuma lihi, mana dhalinin. Waxaan ka hadlayey my personal dareenkayga oo ah maxay kula gudboonaan lahaa haddee dhici lahayd. Waxaana idiin sheegay war cad baa oday weyn loogu yimaadaa. Arrintaa maana jeclaysan lahayn, Allana waa ka magangelaya. Adigu see u aragtaa? Waa mahadsantihiin. Kobanka hoose noogu soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.